Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena sidii caadada ahayd baan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah amni xumo ka dullaacday magaalada Addis Ababa iyo bambooyin waaweyn oo ka qarxay aan idhaahday caasimada dalkaasi Itoobiya, xilli ay ka socdaan qaqabasho ballaadhan oo lagu soo daayay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Eritrea ayaa waxay soo bandhigtay kumanaan ka mid a ciidamadeeda kumaandooska oo ay ku sheegeen in ay isbedel weyn ku samayn doonaan dalka Eritrea iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Xaaladda kasoo cusboonaatay waqooyiga dalkaasi Itoobiya waa Tigreega iyo Eritrea ayaa laga cabsi qabaa in dagaal khadhaadh uu dhex maro, kadib markii aan idhaahdee Tigreegu ay ku eedeeyeen dalka Eritrea iyo weliba aan idhaahdee qowmiyadda labaad ee dalka Itoobiya waa Amxaarada in ay weerar xoogan kusoo qaadeen, kuwaasi oo ay tilmaameen inay iska difaaceen. Waxaana ku nagu socda bay dhaheen dagaal xoogan oo labada dhabanla ah oo nagaga imanaya aan idhaahday Eritrea iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga qoray iyo weliba xaaladda Addis Ababa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan madmadow soo kala dhexgalay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dalka Eritrea oo la ahaa saaxiib dhow dalka Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya inuu arrintaasi ka dhurdadhurdeeyey, in dhawaalana uu doonayay in arrintaasi la kala furo. Barnaamijkaas ii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka aalaaba ila darandooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya waa Doctor Shide. Aniguna waanu kaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Somaliland, Eritrea, dowladda maxaan ku dhahaa ee Soomaaliya iyo Eritrea oo kala booday, waynu usoo noqon doonaa qodobadaas, laakiinba waxaynu ku horeynaynaa Addis Ababa. Carabtu waxay dhahaan mataqaanaa halkaasi waxaa ka dhacay infilaatul amni. Infilaatul amni mataqaanaa?
Hay.
Waa amnigiibaa faraha ka baxay.
Waan garta.
Hadda magaalada Addis Ababa waxaa ka jira infilaatul amni, amnigiibaa faraha ka baxay.
Hay.
Dhowr ciidan oo la yidhi war iyagaaba kuwan islayna waa lagu soo daayay magaalada Addis Ababa.
Waan garta.
Bambana way ka dhacday baa la yidhi, bambooyin baa meelo lagu tuuray.
Hay.
Nimankii Faano oo dhar cadana meeshii baa lagu soo daadiyey.
Military.
Military, waxaan ujeedaa Faanana way soo gashay, militarigina meeshii baa lagu soo daadiyey.
Hay.
Bal arrimaha magaalada Addis Ababa kasoo guuxaya bal hore ugu soco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee caasimadu 24kii saac ee lasoo dhaafay amnigeedu aad buu u xumaaday. Dadka Itoobiyaankuna si weyn bay baraha bulshada isula qaada dhigayaan oo ay leeyihiin xaaladda amni ee marba marka ka dambeysa ee si cuslaanaysa, ee sida wax ku socdo uma eka mid maarata weji fiican uma eka. Waxaa dhacay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay bartamaha magaalada iyo goobo uu qiiq ka kacayay. Waxay leeyihiin xoogag hubaysan oo mootooyin wata iyo garnaylo ayaa weerar ku qaaday goobo ay boolisku ay degaan oo maaragtay ama ay jagbointiyada ahaa ayay weeraro xoogan ku qaadeen. Marka waxaad moodaa caasimaddu in ay wajahayso dagaalkii dagaal gorilaha loo yaqaana ama ila meereysadaha in ay wajahayso. Dee qolada Axmaaradu way ka dhabeeyeen in ay caasimadda ay tusi doonaan caalamka inayna amni ahayn, ayna ka dagaalami doonaan bartamaheeda, dowladdana ay ku qasbi doonaan inay miiska ay kusoo laabato, wax walbana ay ogolaato oo ayaga danahooda iyo dagaalka ay ugu jiraan. Marka caasimadda amniga faraha ayuu kasii baxay. Waxaa la arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo dariis kala duwan qaba oo magaalada daafaheeda wareegaya iyo meelaha jagbointiyada taagan. Gaadiidka baaritaan badan baa la marinayaa. Gabal hadduu dhaco lama ogola magaaladaasi inay maarata wax isku socda. Aad bay khalkhalkeedu
Waan gartay Doctor Shidow, goobaha lagu weeraray bamba gacmooyinka ee la tilmaamayo maxero boolisba maxay yihiin arrimahaas?
Dhowr goobood oo kala duwan ayaa weerarka lagu qaaday. Goobo waa meelaha jagbointiyada ciidamadu ay istaagaan waaye, goobna waa xere boolis waaye, goobo kalena waa goobo ganacsi waaye. Marka dagaalka ayaa ahaa dagaal noocyo badan waaye oo magaalada in amnigeeda khalka lagu gelinayo oo ganacsatada lagu cabsigelinayo, ciidamadii sidoo kaleeta ayaga lagu weerarayo, adduunka la tusaya. Marka qoladii Axmaaradaheed ayaa dib ugu soo noqotay caasimadda oo askar badan oo faanadooda ay fikradooda dhalinyaro aaminsan bay kusoo daabuleen. Marka ra-iisul wasaaruhu dhowaan waa kii sheegay in ciidamada amniga ee caasimadda isbeddel weyn lagu sameyn doono, qaabka uu hadda wax ku socdayo faana siday caasimadda usoo gashayna ayna ka nab keeni karin ama ayna nabad ka dhalin karin, laakiin ciidanka gaarka ee madaxtooyada tooska ugu xidhan in amniga gudaha caasimadda ay la wareegaan.
Marka hadda markii ciidanka hore la saaray, waxaad moodaa kuwa madaxtooyadu inayn waxba ka bedelin oo amniga uu kasii xumaanayo. Addis Ababa waa magaalo iska xirxiran inta badan, dee warbaahintu si toosa wax uma soo tabin karta sida dhabta markii laga hadlo.
Garta.
Oo Addis Ababa waa magaalo dee dadka jooga xataa xogteeda ma heli karaan, oo de meel ma aha furfuran oo dadku ay media iyo wax dhabta saacaddaa soo gudbin karaan maaha. Addis Ababa waxaa laga yaabaa wax maanta dhacay inay berri ay warbaahintu hesho ayaa laga yaabaa, meel laga yaaba in laguba baaba'ay yaa laga yaabaa inay internetkana laga jaro, dadka deegaankaasna gebi ahaanba telefoonadooda la dhaho waxba ma duubi kartaan, waxna ma shaacin kartaan.
Ama la taraba la jaraba, maxaan ku dhahaa, xataa Isgaarsiintooda la jaro.
isgaarsiintii. Isgaarsiintii la jaro. Marka ayadoo Addis Ababa ay sidaa iska tahay, haddana waxaad moodaa kulaylka Addis Ababa gudaheeda ka jira iyo karkarka siyaasadeed iyo dilalka joogtada ka dhacaya la qarinayo inay marka u dambeysa ay soo ifbaxayaan ayaad moodaa. Marka weerarkan ay qaadeen xooga Faana ee bartamaha caasimadda ay ka fuliyeen waa kuwa cadaynaya inuu kulaylku soo karayo dowladda, aan wax la qarin jirin inuu banaanka u imanayo wakaas.
Doctor Shadow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, xaaladda Addis Ababa waa run, waa xaalad qallafsan oo aan lagu tilmaami karin amaba aan af lagu soo koobi karin. Doctor, haddaan dib kugu soo noqdo waqooyiga dalkaas Etoobiya, in dhawaanaba uu iska qasnaa, maxaa ugu dambeeyey?
Ee waqooyiga Etoobiya maanta dagaalo ayaa dib uga bal maalmihii ugu dambeysay gobolkaasi waa uu deganaa, xoogaguna ee dhufeyska ayay iskugu jireen oo dee Alamaati iyo Koram iyo inta Qoba iyo deegaanadaas udhexaysa ee ciidamada Tigray ayaa joogay. Laakiin ciidamadii Faanada iyo Axmaarada oo si weyn isu soo abaabushay oo laleeyahay hub casri ah iyo ciidamo keyd u ahaa Eritreanku ay tababarayeen bay soo dagaalgeliyeen. Saaka aroornimadii hore waxaa weerar soo qaaday ciidamadii Axmaarada oo dabaabaad culus wata ayaa weerar afar jaha ay soo qaadeen oo ciidamada Tigray dhulkay hore uga qabsadeen ayay weerar kusoo qaadeen. Ciidanka Tigray waxay sheegeen inay si weyn iskaga caabiyeen weerarkii. Waxay dhahan weerarkan Eritrea Axmaarada sii socday, weerar afar xero oo ciidanka Tigray ay lahayn bayna weerar ku qaadeen oo duulaan lagu rogaal celisa lagu soo qaaday. Marka warbaahinta Tigray way tabisay weerarkaas, inkastoo in Axmaaradu ayna waxba ka sheegin, laakiin Tigray waxay sheegeen in lasoo weeraray Eritrea Axmaarada soo weerartageen, ayna iska difaaceen, halkii ay kasoo duuleen ay ku noqdeen. Laakiin xogta rasmiga waxay sheegaysaa, warbaahinta ka madax banaan labada waxay sheegayaan inuu dagaal culus ka dhacay Alamata oo halkaasi saacado dagaalku uu socday, dhimasho iyo barakac weyn oo magaaladaas ka dhashay oo xoogagu ay hubka noocyadiisa kala duwan culus ay soo isticmaaleen. Axmaaraduna waxay doonaysaa inay Alamata dib u qabsato. Alamata waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo intii ilaa waqtigii Abiy uu dalkan la doortay aan dagaal ka dhammaanin waayo oo lasku haysto. Waa magaalo ay Axmaaradu ku dhaarata waayo. Tigrayguna waxay leeyihiin dhulkan annagaa ka talin jirnay, Axmaara haba degto, lama diidan inay populationka shacabka degan Axmaara yihiin, laakiin waa dhul Tigranya ka tirsan, Tigranya bay ka tirsan yihiin bay leeyihiin.
Waa gartay. Marka dhanka kale markaan fiirino, Tigreeg waxay leeyihiin Eritreankiibaa weerar nagu ah oo waxa weeye waxaa nagu socda dagaal laba dhabanla ah oo dhanka Amxaarada iyo dhanka Eritreanka ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay nagu qaadayaan. Maxay u muuqataa?
De waxay u muuqataa in Eritrea horta ma rabto Ethiopia inay nabad noqoto, Ethiopia inay kala adkaato, hal qolo usoo hadho ma rabto Eritrea. Eritrea markii hore waxay garab siinaysay Abiy Axmed. Abiy Axmed garab waxay u siinaysay in awoodda Tigray la yareeyo. Arrintana way dhacday. Maantana maxay rabaan? Inuu Abiy awood yeesho oo dalka uu qabsado. Eritrea ma rabto oo dalka Ethiopia dhan uu ka taliyo, uu Ethiopia oo dhan jeeyo, Ethiopia 120 uu jeeyo, meeshuu dhaho weerar aan ku qaadna lagu haye aaba samac wadaacan la dhahay la weeraraya ma rabto Eritrea. Maxay rabtaa? Ethiopia saas u haysato, maalin boqolo lagu duulo. Maanta waxay garab siinaysaa Axmaaro. Axmaaro oo dowladda la dagaalaysa. Marka waxay leedahay Abigii awoodda isbiday ee Tigray lasoo dagaalgalay, Tigray khasaaraha badan soo gaadhsiiyey, maanta aan dib u weeraro oo asna awooddiisa aan dhulka salka dhulka ugu dhufano ayay leeyihiin. Tigray weli way nool yihiin. Eritrea Tigrayga horta isma jecla, Tigrayaanku isma jecla iyo Eritreyaanku isma jecla. Waa laba qolo horta walaalaha. Waxaa la dhahaa Ethiopiyaanku way iska xigaan oo nimankan Tigrayga iyo Eritreyaanku waa isku qabiil baa la dhahaa, waa hal beel oo waxaa la dhahaa, laakiin uu waqtiga iyo gumaysigii uu kala iyo waqtiga adoo dhan wadanka ku kala tegay, oo waa laba beelood oo walaalaha la dhahaa. Axmaarada iyo Oromada iyo nimankan isku qoomiyado kale waaye, laakiin waxaa la dhahaa Tigrayga iyo Eritreyaanku waa hal beel oo kala tagtay, oo adugu waa Soomaali oo kaleetuun, waa hal qoys oo kala go-ay waaye, oo isku dhaqan bay leeyihiin, isku inta badan luuqadoodu way iska agdhowdahay. Sida kale xagga dagaalka way ka siman yihiin, waa niman isku sibay u dagaalamaan. Xagga wadaniyadda way ka siman, waa aragtay Eritreyaanku way midaysan yihiin, Tigrayguna way midaysan yihiin. Xagga wadaniyadan aad bay iskaga dhow yihiin, waa niman darisaana waaye oo isla soo caanamaalay. Marka Eritreyaanku waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa waaye Ethiopia nabada. Eritreyaanku waa dad tiro yar, inkastoo tayo leeyihin, haddana tiradaa yar ma rabaan quwadan tirada badan inay nabad noqoto ma rabaan. Marka maanta Axmaarada waxay leeyihin kursiga wayna saaraynaa, la dagaala Abiy. Xaggana Tigrayga bay leeyihin la dagaala. Marka Eritreyaanku Axmaaradan iyo Tigrayga ayaga isnacab.
Sababta Tigray waxay rabaan dhulka Axmaarada inay qaataan, ugu yaraan laba gobol oo gobolka Tigray Axmaarada ay rabaan inay Tigray dhulkooda ku darsadaan. Haddii Ethiopia kala tagteen inay dhulkaas ay u qaataan, hadday wada joogteen in ayagu maamulaan bay rabaan. Marka Axmaaraduna waxay leedahay dhulkaana iyo dadkaana lama haysan karo. Maanta waa rumaysanay leeyihin Axmaaradu. Marka hawlo culus ayaa maaragtay deegaanadaasi ee ka socda oo marba marka ka dambeysa hawshu way ka sii daraysaa. Xaaladda Itoobiyana waa iska saas.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyay dhanka kale markaan fiirino Eritreyaankii waxay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo commandos ah oo ay weliba u sheegeen inay isbeddel ku samayn doonaan ee dalkaasi Eritrea, oo isbeddelkaas waxaa laga wadaa in ay yacnihii cadowga Eritrea ay u qusgoynayaan, sidoo kalena ay ma garanaysaa Geeska Afrika ay wax badan maaragtay ay ka waxayn doonaan. Marka maxay u muuqataa?
Eritrea horta xuskii ay Ethiopia ay ka xorowday ayaa soo dhow, 24-ta bishan aynu ku jiro oo maalmo oo keliya ay ka dhiman yihiin ama 5 beri ay waxaas ka hadhay ayaaba ka hadhay.
Hay.
Marka waxay leedahay dhoolatuskan aan samayn doono kii hore wuu ka duwanaan doonaa.
Ko.
Wuxuu kaga duwanaan doonaa horta gudaha Ethiopia waan ka sameynaynaa oo dhulka aan haysano dhoolatus baa ka dhici doona.
Ko. Ko.
Ciidamadana halkaa xus bay ku samayn doonaan, dabaaldebadii ay ku samayn doonaan gudaha Eritrea. Eritrea oo is diyaarinaysa oo isu diyaarinaysa colaad Ethiopia kaga soo socota badaha difaaca. Marka waxay leedahay dhoolatus waxaan sameynaynaa kii hore ka wanaagsan ayaan samayn, cadowga nagana aan ugu quusgeyn doono, fariimaha Ethiopia ka iman doona u noqon doona jawaab ayaan sameynaynaa. Marka Eritrea xuska ay samayn doonto waa mid la leeyahay Ethiopia waa cabsi gelin doonaa ee wakaasi marba marka ka dambeysana hawshu way is soo taraysaa.
Waa gartay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaynu weli barta kaga jiraa. Dhanka Somaliland waxay soo bandhigtay Somaliland, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, maanta waa 18-ka May, ee ciidan ay lala yaabay dariiskoodii iyo qorshahoodii iyo nidaamkoodii aada loola yaabay bay soo bandhigeen. Marka maxay kula muuqataa?
Nin Somaliland way dabaaldegtay. Ana hataa muuqaaladaas waan daawaday. Ciidamada maamulka Somaliland oo la tusiyo ayay sameeyeen, ciidamo casri ayay soo bandhigeen oo dhammaantood wada qafulan, dareeskoodu darees cusub yahay, hub casri ay soo bandhigeen. Somaliland way isdiyaarisay. Somaliland colaad bay dareemaysaa.
Hay.
Somaliland SSC iyo weerar haddee nimanka u quusgooyi yaa rabaa inay mar kale tijaabo hal hal.
Hay. Hay. Laakiin Muuse sidii si ka duwan buu hadlay baa la yidhi, yar dabacsan.
May horta Somaliland hal mar bay rabtaa hadda inay weerar qaado.
Haye.
Halkaa marra hadda dad laal markay maanta ciidamo markay dhooto sameynayeen, ciidamadani maaha ciidamo Somaliland, waa ciidamo Ethiopian ah. Korka uniformka waa la wada xirtay, calaamadana waa lagu wada dhejiyey oo ciidanka Somaliland calaamad mara waaweyn baa lagu wada dhejiyey oo tii hore ahayn, oo waxaad garanaysa dhammaan koola wadata mara la soo jeexay ayaa garabka laga wada dhejiyo layidhi si astaanta ciidanka Somaliland. Laakiin tan astaan saxa ma ahayn. Tiriiskana waad ka garanaysa, tiriis saxa ma ahayn, tiriis lagu wada gebiyo, xataa ciidan kuyaala loo wada xidhay dhammaantood saan indhahooda loo garan. Marka anu waxaan qabaa Somaliland dhoolatuska ay samaysay waa ku fariin waa ICC.
Horta aniga xogow baan ka daawaday.
Hay.
Cadaaladana moogtahay waa weligeed ba anu cadaaladda kama tago. Wuxuu doon Ha, cadaaladda anu kama tago.
Ha, ragga limintooda loo qiraa. Hay.
Etoobiyankana waan aqaanaa.
Hay.
Itoobiyaanka wada gurta xun waan aqaanaa.
Hay.
Somaliland waa laga yaabaa in ay dareeskan iyo waxaan iyo dee ma garanaysaa ay xaggaa ka soo iibsatay, waa suuragal, oo ay maaragtay qorshahan yar quruxda badan iyo qaabkan u soo dhigtay inay xaggaas maaragtay ka keentay, waa laga yaabaa.
Hay. Ka keenta. Hay.
Laakiin nimankii geeda ciyaarka meesha ku soo bandhigay ilee Somalilander bay ahayd, Soomaali bay ahayd.
Somaliland Ibrahim le ragga dhaadheeraa.
Ragga dhadheeraa ee wada tarbiyada lahaa, raggaasu niman Somalilander ah ayay ahaayeen.
Ha. Hay.
Laakiin niman Ethiopian ah, Ethiopianka horta in hooyo gaab baa la yidhahdaa, waa wax iska gaagaaban oo wada maaragtay gurxun weeye, oo ganaf maaragtay markay socdaan maaragtay ganaf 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 indho.
Hay. Hay. Ha, inuu muruq ku wada jiraad moysa.
Haa, waa dad maaragtay khasunaasa weeye Ethiopianku sideedaba.
Hay. Hay.
Marka isku bidhaana ma aha, isku tababara ma aha.
Waan gartay.
Marka dareeska waa laga yaabaa in ma garanaysaa ee warshadaha ku yaalla ee dareeska soo saara Ethiopia inay ka soo samaystaan noocan ila nooca adaa dalbane ma garan, waa suuragal oo tahay, xidhiir wanaagsan bay leeyihiin.
Ha. Hay.
Laakiin dadka meesha gaatiga ciyaarka ku soo bandhigayay ciidanku ciidan la habeeyey oo training la soo siiyey oo laakiin Soomaali ah ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Waka intaas.
Muuse Biixi hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Muuse Biixi wuxuu yidhi Itoobiyaankan yaan la colaysanin.
Hay.
Isaga awal hore sheegayo, laba xaalaan u necbahay buuri adduunka.
Hay.
Mid waa Etoobiyaanku yidhi, inkastoo hadda ma garanaysaa uu jeclaystay.
Hay. Weriyahan jeclaystay.
Wax kalena wuu sheegay, wax kalena wuu sheegay, koley dadka commentiga noogu sheegay.
Wuu sheegay. Hay.
Laakiin aniga waxaan leeyahay Etoobiya ma maydhato, Etoobiya ma daahirto, Etoobiya anaa ka naqaana.
Hay. Ma daahirto. Hay. Hay.
Etoobiya hadday macna keeni, kuwii la deganaabay macna u keeni lahayd.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa la yidhi gara hadday ay wax tarayso dabadeeday ku dayan lahayd, dabadeeda bay ku dayan lahayd.
Waan gartay. Ay ku dadan lahay. Hay.
War waxa weeye deegaanka Soomaalida hadda ma qori baa ka jira iyo bahal baa ka jira?
Maya.
Waa lagu soo qulqulhayaa.
Hay.
Magaalada Jijiga way qabsadeen.
Hay.
Sababtoo ah Itoobiyaanka, qorshaha Itoobiyaanka wuxuu yahayba inuusan dhammaaninba Soomaalida dad shacbi u aqoonsan yihiin inay nidaam dowladeed, inaad nidaam dowladeed yeelato.
Hay. Hay.
Itoobiyaanku ma ogola.
Waan gartay.
Itoobiyaanka ma ogola, ma garatay?
Hay. Hay.
Waxaan ka wadaa Itoobiyaanku waa kulihi weeye.
Hay.
Dalkaaga anaa leh, adiga anaa kula weeye.
Hay.
Itoobiyaanka annagaa naqaan.
Waan gartay.
Itoobiyaanka sidii dameer masaajid galay inaad weligiiba fogaysan mooyaane, weligiiba inaad fogaysan mooyaane, Etoobiyaan naxariis ha u gelin.
Hay. Waan gartay. Hay.
Etoobiyaan naxariis ha u gelin.
Hay.
Sidaba Etoobiyaan wuxuu ku fiican yahay sidii dameer masaajid galay inaad weligaaba u fogayso.
Hay.
Kooda madaxda hadduu kuu qoslayo, manqasyo hoosta ku wataa.
Hay.
Waa mas mariidla wey.
Hay.
Oromada afka gududanaya le hadda kushitig baa isla nahay, ayadaa ugu cadowsan.
Hay.
Min Muqdisho ilaa iyo Boosaasi ka xamaalanayaan.
Waan gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa islaam bay u badan yihiin oo ahlu tawxiid, inkastoo islaamnimadoodu ay iska maartay Iska daciif tahay.
Daciif tahay.
Oo islaamnimadooda waxa weeyaan ninka oromka ah waxa weeye wax xaaraan ka ah ma jirto. Ilaan diinta islaamka waxna way ku xaaraameynaysaa, waxna way ku xalaalinaysaa, mogtahay?
Ha.
Bakti hadduu arko iska cuni.
Ninka oramka.
Ninka oromka ah.
Hay.
Naag hadduu arko iska waxayn.
Hay.
Wuxuu yacni diintoodu waa iska waasacba.
Hay.
Waa dad maarata iska noocaasa.
Xadiday male.
Ha, marka maadaama ay ahlu tawxiid yihiin, Soomaalida mar walba anu waxaan ugu baaqa halaynina.
Hay.
Halaynina.
Orma halaynin.
Halaynina.
Hay.
Jawaasiista aada ugu badan.
Hay.
Jawaasiista iyo aada ugu badan.
iyo aada ugu badan. Hay.
Marka waxaan dhihi lahaa iska soo tarxiila un.
Hay.
War xageed ka imaatay? Waddankeena soo maa, adeero naga noqo adoo af guduudan.
Meeshaada ku celi.
Meeshaadi iyo burahaadi ku noqo.
Hay.
Soomaalidu haddaad dhahdo ruuxan waa jawaasiis wada calalada xunxunna, aamini mahayaan.
Hay.
Beri baan qisaan kaaga sheekeyna, qisaan ku dhexgelinay. Beri baa waa xilligii dagaalkii onolifti iyo uu socday Etoobiya ayaa nin Soomaali oo dowlad deegaanka ka soo jeeda ayaa markaasi waxaan kula kulmay magaalada Nairobi.
Hay.
Ninku qof bini aadama intuu duruufaysan yahay buu duruufaysan yahay.
Hay.
Hadda bal u fiirso waxaan ku leeyahay.
Qof intuu duruufaysan yahay duruufaysan
Qof bini aadam intuu duruufaysan yahay Ayuu duruufaysan yahay.
ayuu duruufaysan yahay. Hay.
Waa nin markiisii hore horta qoorxumo u dhashay.
Hay.
Marka labaadna duruuf ku koray.
Hay.
Qoorxumo iyo duruuf baa isugu darsantay.
Waan gartay.
Marka saddexaadna ciidan soo maray.
Hay.
Qofka haddana reebaadiya oo ree miyi ku dhashay oo haddana miyi qaab la'aan ahayn.
Hay. Hay.
Ninkaasi noocaasa haddii lagu yidhahdo ninkanaa sirdoon ka soo ahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo noocan soo ahaa, weligaa ma aaminaysid. Ciidan baban aaminayninba.
Waan gartay.
Ciidan Ayaaban aaminayn.
Ayaaban aaminay. Hay.
Ninka haddana dhibka iyo dhibaataduu geystay hadduu kaaga sheekeeyo, waad yaabaysaa.
Hay.
Ninkii baan waraysanay.
Hay.
Ninkii marka hore anigu iga dhaadhici weyday qaabka markaan arkay ninkan siduu u yaallay iyo noocuu yahay.
Hay.
Ninkana waxaas anigu iga dhadhici weyday.
Hay.
Nin aqoon ka muuqata ma aha. Nin duruufu dishay weeye. Waa nin calala jeexjeexan qaba.
Hay.
Waa nin iska si ah.
Hay.
Waa nin magara aduu intii rag xumayso idil baa ninka ku idil.
Yaa isku idlaysa.
Ninka wuxuu iiga sheekayn doono iyo laakiin cajiib noqotay.
Hay.
Bal ka war baan ku wuxuu yidhi horta waan ka toobad keenay buuri. Waan hee Waan ka toobad keenay buuri.
Ka toobadkeen. Hay.
Anigoo wuxuu yidhi reemiyi ah ayaan wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya qortay.
Anoo ramiin ciidta boqortay.
Haa.
Hay.
Oo iska durfsan waa lasii qaado, waxaa la geeyo xaggaasaa la geeyey buuri.
Hay.
Ciidankii unbaa niman saraakiil unbaa saa ii fiiriyo, adig kasoo dhex baxay baa la yidhi markii tababarka aan qaatay.
Hay.
Tababarka markaan xoogow aanan weli wax badan sii qaadan yaa laysoo qaaday buuri.
Hay.
Marka dagaalkii onolifta ee gobonimo doonka lagula jiray Itoobiyada afguduuda ah ee Tigreega lagula jiray baa socday.
Hay.
Kasoo dhex bax baa la yidhi, adigii baa laga soo qaaday buuri.
Hay.
Tababar gaaro midka sirdoonaa la siiyey buuri.
Hay.
Waxaa la yidhi buuri miyigaa laguu diray.
Hay.
Adigu nin reer baadiyaa tahay. Marka horeba miyi baad kasoo qoratay ciidanka.
Hay.
Markii horeba miyi baad kasoo qoratay.
Miyi baa kasoo Hay.
Marka maadaama miyi kasoo qoratay, haddana miyigii baa laguu diray.
Waan gartay.
Waxa weeyaan weligaana afxabashina ma taqaanin. Maamul haddee nin iyo nin magaalo xataa laga urinayana ma tihid.
Hay.
Ninka calalada jeexjeexan ee haddii loo xidho iska uun duruufaysan baa tahay.
Hay.
Laakiin tababarka qaabka lagu siiyo ayaad soo waxaa soo jaajuusi ciidanka dagaalamaya onalfa ee dagaalamaya soo jaajuusi.
Meesha jooga soo sheegi.
Yaa soo sheegi.
Maanta hore baadi baad raadin.
Baadi baad raadin, awr baad raadin.
Hay.
Iyayna geel kaa dhumay.
Waan gartay.
Ushaadi yareed baad goosan ila marka hore miyi baad ka imaatay.
Waan gartay.
Waxaa la ibaray buuri marka inaan iyaga martiyo.
Ayaga laftoodaba.
Iyaga ciidanka laftoodaba.
Waan gartay.
Haa.
Hay.
Haddii waxaan ku uri haddiiba ku martigeliyaan marka qaabkeed u jaajuusi baan ku uri, ila haddii lagu martigeliyo ciidanka meel baa lagu fadhiisan intay cunaa lagu keeno oo ku ga baad meeshaa seexane, maxaad keeni? Wuxuu yidhi ciidanku tira ahaan, ila waa nin ciidan loo soo tababaray, ma garan, tira ahaan waan garan buuri.
Waa inaan ogaado.
Maya, waa inaan ogaaday, waa layga rabaa buuri. Inta qori ay wataane waaweynna waa inaan garto.
Waa inaan ogaado. Haye.
Ninkii arrin cajiibu soo bandhigay. Wuxuu yidhi ciidanka horta waan dhex seexan, habeenkaa ma seexanayo,
Haye. Haye. Hoostaa ma ka fiir.
waan soo jeedi buuri.
Haye.
Waxa ugu muhiimsanna waa qoryaha waaweyn ay wataan inaan ogaado.
Inaan ogaado. Haye.
Seen ku ogaan buuri? Marka waxaan ku ogaan buuri qoriga AK-ga ah, ilaa AK 47 iyo waxay wataan barjeexa, ma garan, qoriga weyn ee barjeexa ay wataan, markuu ninka ag jiifa habeenkii haddaad soo jeedo, markii uu ama wuxuu yidhi ama uu isrogo ama uu fadhiisto, inta badan wuxuu isku dayay inuu qorigii qaado.
Ha.
Marka qoriga silsiladiisa dhawaaqi buuri, jalalan bay dhihi buuri silsilada kan xagaa dhaadheer leh.
Ha, ka xadhkaha dhaadheer leh. Haye.
Muhiimaduna waa qorigaa weyn, AK-ga muhiimadu ma ahaba qorigu.
Waan gartay. Akaga ma shaqanaya, waa buran.
Waa waxa weeye waa qorigaa weyn.
Haye.
Marka wuxuu yidhi mid hadday tusaalehaan saddex xaba wataan, midu galbeed buu kaa qaban buuri oo jalamtiisaad maqli buuri, waa diwaan gelin.
Haye. Haye.
Miduna bari buu jalam ka dhihi buuri.
Haye. Qoryaha geedaha saaran waay.
Waa ama dhulka ha yaala ama geed ha u saaraado.
Haye.
Miduna waxaa laga agtaada laga inuu jalam ka dhaho.
Haye.
Waa saddex qori oo waaweyn.
Waan diiwaan gelin buu yidhi.
Saddexda qori oo waaweyn ciidanka intee qaadata? 30 ama 50 nin baa yaa xabadii yaa qorigii qaata.
Yaa qoriga qaadat. Haye.
Marka waxaan ka soo qaaday buuri meeshii 30 nin ay qorigaa lagu aamini lahaa, waan badinoo 20 baan ku daray oo waxaan ka dhigay buuri 45 ama 50.
Inay yihiin ciidankaas. Haye.
Qaybtaa kalena waan xisaabinoo asagana qori weyn baa jalam ka yidhi buuri, asagana waan xisaabin buuri, xaggaa kalena waan xisaabin buuri.
Haye.
Tiradu tabtay ahayd yaan usoo saari buuri.
Yaan keeni yidhi. Haye. Nimankan ma tegi marka.
Tira ukaadi tiradu tabtay ahayd baan usoo saari buuri.
Haye. Ayaan usoo saari. Haye.
Ilaan wuxuu waa jaajuus quran oo Ethiopia u jaajuus haye.
Haye.
Tiradii markaan soo saaro subaxii, ila waa nin awal hore ama kuu sheego duruufo dishay oon laga fahmayninba ninkan inuu jaajuus yahay.
Ha.
Subaxiiba canjeeradii iyo cambuuladii iyo kolba bariis waxay karsadaan ayaa lii keenay buuri, koob baydhaa liigu keenay buuri shaahi.
Haye.
Shaahi baan la cabi buuri.
Waan gartay.
Inta aan shaaha la cabahayo, haddaad meelaha fiirfiirso dee laftigooda waa ciidan, way kaa shakin buuri.
Haye.
Laakiin culayska kolba kabtu iga jiro ayaan qiyaasi buuri, ilaan waxan waa la ii tababaray.
Waan gartay.
Culaysku kabtu dhanku iga jiro ayaan kolba wuxuu yidhi yaan ogaan buuri.
Haye.
Ciidankii qoryihii ay wateen iyo culayskii iyo markaan sii dhaqaaqahayo tiradooda markaan isha sa ula raaco, ilaan xoolahan diiday hayaay, intii markaan isu geysto ciidanka intuu tira dhan yahay baan yaan soo saari buuri.
Yaan soo dhigaya. Haye.
Waan iska socono. Wuxuu yidhi meesha gobolka tusaale ahaan hadduu ama gobolka Nogbeed ahaa ama Qoraxay ahaa ama nog aduu meeshuu doonaba ha noqdo, ciidanka may ciidankaasi meeshuu ku sugnaa intaan joogo gobolkaasi waxba ma sheegaya buuri.
Soo sheegay haddana. Haye.
Waxba hee ma sheegaya buuri.
Ma sheegay. Haye.
Gobolkaa ma aan joogo intaan ku jiro waxba ma sheegaya buuri.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa ciidanka meesha gobolka kale xadka iigu dhow ayaan u tallaabi buuri.
Haye. Waan gartay.
Ayaan u talla inkastoo ciidanku socsoconaya ayaan u tallaabi buuri.
Haye.
Gobolkaa kale markaan u tallaaba ciidanka kale jooga yaan bergeedka geli buuri.
Haye.
Marka afgarashaan leehay buuri.
Waan gartay.
Ciidan xataa hadday ciidan Ethiopian oo midna hadday ku qabtaan, maxaad samayn? Maa gurso ku dili maayaan gablamo, ilaa ruuxii keligaa ciidanka Ethiopianka way dili jireen.
Haye. Hageeljina way leen jireen.
Afgarashaan leenahay buuri. Ciidanka laftiisu waa loo sheegay.
Ha. Ma sirdoon inaan sirdoonay afgarashada oo lay sheegay la soo baray.
Afgarashadaan leehay buuri ciidanka sii ogaanayaan, ilaa ciidankana waa boqolaal, isma yaqaanaan.
Inaan askari ay sii ogaanayaan. Haye. Ha.
Markii la qabto afgarashaan leehay buuri.
Saraakiisha kula hadlay.
Oon kula hadlay, waan u sheegay buuri.
Haye.
Afgarashadaas way garanayaan buuri, marka way sii daynayaan.
Ha, inaan nin ayaga ahay.
Marka ciidankaasi waxaan u sheegi buuri ciidanka meel hebel fadhiya ee halkaa ka dagaalamaya oona laftii halkaas Ethiopianka nagala dagaalamaya ee baryahaad ka cabsoonayseen, tiradiisu waa intaas.
Haye, waan soo ogaaday.
Waan soo ogaaday tiradiisu intaasay wataan.
Qori waaweyn intaas wataan. Haye.
Xogtii baan siin, kadibna waan ka tegi buuri.
Haye.
Ama markaas waa laga diyaar garoobi buuri, ama ciidankii baa weerar lagu qaadi buuri.
Waan gartay. Haye.
3 sanaan ka shaqaynayay unan baadidayda Ehlunaar baa tahay baan ku uri.
Haye. Haye.
Ehlunaar af guduudan oo asalkiisi Oromo ah oo qurun qurun dhalay aad tahay baan ku uri.
Ayaa tahay. Ayaa tahay. Haye.
Marka waxaan ka wadan ujeedadan ka wadaa, waxaan hadda yacni oga gol leeyahay taas. Hadda halgankii waaba hadda waxa weeye waaba dhammaaday, inkastoo dee Itoobiyaanka aynan qorshahoodii qabsashada ama haymaanada ay weli wadaan oo deegaanka ay qabsanayaan, laakiin waxa weeyaan Soomaalidan ula jeedaa, Soomaalidan Oromkan afka guduudan iyo ninkan Xabashiga ahee afka guduudan ee leh Boosaasan ka xamaalanaya, Eele Berberaan ka xamaalanaya, eele maxaan ku dhahay lakadiyo waan soo habaabayda ku haya, ee ku haya xataa qoladan reer Khaatumo ee maxaan ku dhahaa ee ku socota.
Waa dhammaadeen. Haye. Ay weli wadaan. Ha. Haye. Haye.
Oromo afguduudan ba ka buuxda oo ku socota ilaa iyo Muqdisho.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxaasoo idil marka laysu geeyo, Soomaali marka waxaan leeyahay ka digtoonaada.
Waan gartay.
Soomaalida waxaan leeyahay ka digtoonaada. Sababtu waxa weeyaan dadkaa durufaysaneed arkaysaan aad leedahay biyaha siinaysaan. Soomaali walow dad laa jilicsan way eed biyaha siinaysaan, eed cunada siinaysaan, ee ku haya ma garanaysaa masaafur baan ahay. Waa askari ay dhale oo Etoobiyaan oo af guduudan oo weliba laba xidigla ama saddex xidigla ah. Ma garatay?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay Etoobiyaan sideedaba ma daahiraan.
Ma isma bedelaan.
Ma daahiraan. Etoobiyaan waxaa laga kari laayahay war shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyagaa iskale, ama ha iskhilaafan ama ha isdaayeene, ayagaa iskale Etoobiyaanow.
Waan gartay.
War dowlad deegaanka Soomaalida iyagaa iskale. Maye malihide nidaamna ma noqonayso, dowladna ma noqonayso, shacab aniga hoos tagaad noqon ku maamulo. Waxaa horta laisku haysta waa waxaas. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay Etoobiyaan annagaa idinka naqaan. Etoobiyaan annaga idinka naqaan.
Annaga
Muuse Bixigaas hadda maanta way ku danaysanayaane, dan uma hayaan, dhulkay rabaan.
Dhulkay rabaan, isaga ma rabaan.
Abiye maalinku qabsaday wuxuu yidhi, adeer Ormo ma saaraanayso buuraha.
Way soo degi.
Way soo degi. Hay ku degi. Dee adeer rabaa inay kugu soo degaan.
Waan gartay.
Ina way isku soo duduub barnaamijkana sheergareeya. Soomaalidu waxaan leenahay wax kastoo dhex yaalla xal baa loo heli karaa. Inkastoo labeenta maanta hogaaminaysa ay yihiin wada jawaasiis Etoobiya u shaqaysa oo wada ehelunaar ay wada yihiin, wada quru quru dhale ay yihiin, haddana waxa weeyaan waxaan leenahay wadaniga dhabta ah mustaqbalka wuu soo bixi doonaa biidni illahi albaari, wuu soo bixi doonaa.
Soo bixi doonaa.
Intaas horta waa intii ugu dambeysay dhankaas aan ku karbaashayna. Hal xaalaan rabaa inaan ku daro. Xaaladda aan ku darayna waxaa weeye Eritrea ciidamaha farada badan ee soo bandhigtay, bal hal iyo laba nooga dheh, barnaamijka waa soo gabagabaynayna.
Eritrea waxay wadaa qorsho ay maaragtay ugu qusgeynaysa Etoobiya kuna kala qaybinaysa Etoobiya. Dagaalada u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaaradana ayadana ciidamada Eritrea qayb libaax ayay ka qaadanayaan. Marka Etoobiya dee adduunka waxa ka socda ogtay, meesha ay Soomaalidu hurido ee dowladda Soomaaliya ay hurido, dowladda Soomaaliya ayna wax dhaqaaqi samayn, wax diyaar garooweyn, Eritrea waxay ogtahay geeska Afrika inuu dagaal aan la mahadin doono ka dhici doono ayay ogtahay, wayna isu diyaarinaysaa.
Eritrea waxay ka xanaaqdaa la yidhi diyaarad ay Soomaaliya u golduleelisay oo wiilka Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay. Arrintaasna maxaad ka tahay?
Arrintaasi horta arrintaasi waa khalad. Dowladda Soomaaliya in ay Jabuuti iyo Eritrea haddii lasbarbar dhigo, annaga Eritrea dan noo ah. Jabuuti maadaama niman walaaleenayiin, haddana saa tahay walaalnimadooda mayna nooga faa'iideyn. Jabuuti waa wadan xor ah. Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday Jabuuti dhibaatada qayb ka tahay, qudhigeed kala qaybintii kala geynta ayay qayb ka tahay.
Horta halkaas aan ku yara saxo. Jabuuti labaan u kala qaadaynaa. Waxna waa shacabka iyo dee mucaarad buuba ninkana leeyahay, waxna waa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jabuuti, ama dibad ha jooga ama gudaha jooga, waa shacab walaala la Soomaalida, waa shacab walaalo Soomaali weliba lagu tashanaya wey. Waa shacab ku martigelin oo walaalkaa oo ku garab taagan oo magaranaysa magaciisa, iyaga laftagooda dulman. Qoladaa maaha marka qoladaan ka hadlayno. Qoladaan ka hadlayno waa nidaamka wey.
Cumar Geele waay.
Cumar Geele iyo nidaamkiisa weeye nidaamka cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana meesha waan ka sheegnaa. Waxaase kuu soo hadhay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Eritrea. Eritrea meesha aan qoladan laba u kala qaadnay, een shacab iyo maamul u kala qaadnay, Eritrea uma kala qaadayno. Eritrea uma kala qaadayno.
uma kala
Shacabkoodu waa shacab walaala ah Soomaalida. Waa shacaban walaalanahay wey. Maamulka iyo nidaamka siyaas uu hogaaminayana waa shacab walaal ah wey. Weliba meesha hadda Soomaalidu ay dhahaan maxaan ku dhahaa waa hiil qarsoon iyo waa hiil qaran iyo ay Jabuuti ku tilmaamaan, nidaamka Jabuuti ku tilmaamaan, ma aha. Waa hiil cadow weeye maamulka Jabuuti. Laakiin hiil shacab iyo hiil maamul Iyo hiil walaalba Eritrea.
hiil walaalba. Eritrea.
Soomaalidu inay wax isku qasaan ma aha. Laba xaalaan u sababaynaynaa. Eritrea xuduud horta ma lihin. Eritrea xuduud ma lihin. Wax xad ahoo anigii Eritrea aan isku hayno hadda qadiyad ah oo Eritrea leen aan isku hayna horta ma jirto.
Waan gartay.
Waa marka labaad iyaga oo maxaan ku dhahay gumaysiga Etoobiya ku hoos jira ayaa Allah u naxariista General Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa taageerto, ma garanaysaa, laga xoreeyey. Waa tuu Siyaas Afwerki baan mar daawado, luqadda Carabiga aad buu yaqaana oo ku hadlayo, wuxuu yidhi iyadoo xaaladda igu xun tahay, xaaladda iyadoo nagu xun tahay oo Nakfa buurta la yidhaahdo Nakfa isku weer lacagta hadda dalka Eritrea la yidhahdaa, buurta Nakfana laga soo saaro, waa meesha saldhigga u ahayd oo meel walba wuxuu yidhi duqeyntu nagaga socoto. Yaa waxaan aab buu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, moogtahay? Yaa waxaan idhi aaba Maxamed Siyaad Barrow, xaaladdu way nagu xun tahay, Qoriga noocaasa noocaasa haddaanan helinna oo de markaa magaciisu sheegaya Waana leefi maya, dib dambana loo arki maayo.
Waana la leefayaa.
Berbere wuxuu yihi maraakiibta Kanadiya oo Soomaaliyeed unbuu amar markiiba odaygu siiyey buuri. Muddo 8 saacadood gudahooda mise 4 saac buu yidhi ayaana loogu yimid buuri.
Yaa naloogu
Markaasaa dhagtaan ka gelinay ya waxaan geynay buuri, maxaan ku dhahay, Cadwe iyo deegaanadii ugu dambeeyey baanu geynay buuri. Marka siyaaskan aad arkayso aabasiyaad buu dhihi jiray weligii aabba mooye wax kale ma dhihin.
Waan gartay.
Weligii aabba mooyaane wax kale muusan dhihin.
Wax kale ma
Marka Eritrea waa dal noocaasa wey. Dal istiraatiijiyad ahaan ama geopolitic ahaan aan isu hayna ma aha, juqraafi ahaan aan isu hayna ma aha. Dal cadaawad horena dhex martayna ma aha. Soo aad gartay ma?
Waan gartay.
Inkastoo 91kii markii ay qabsanayeen maxaan ku dhahay Meles Zenawi ay wada socdeen, ay dowlad deegaanka Soomaalida ay dadkii qabtay ay ka mid ahaayeen, haddana waxa weeyaan anagu waxa weeye dhibaato kale maadaama noo geysanin, annagu waan mar walbaba waan soo dhaweynayna, laakiin waxay qabad fara badan oo jabhadda ay waagii hore taageeri jireen oo nala taageeri jireen oo saldhigyo siiyeen baanu ma garanaysaa ku taageeraa. Soomaali weyn haddii markii ma garanaysaa Itoobiyaanku 2006dii ay galeen meeshii loo cararay ee gabaadka siisay waxay Casmar ahayd oo siyaas buu ahaa. Marka Eritrea yaan cadow laga dhiganin. Jabuuti dan hadday ka leedo iyagu xad isku hayaan oo Jabuuti xad isku hayaan hala xaaltanto. Waa dowlad ma garanaysa iyaga ay darsiin inay la xaaltamaan baa yaa saxa. Laakiin nidaam Ethiopia laga soo waariday oo Jabuuti ku dhamaada oo Jabuuti maamulkeeda uu ma garanaysaa kala fogeynayo Soomaalida iyo Eritreanka, Soomaalidiina lagu bahdilayo, dowladnimadeeda lala dagaalamayo, waxa weeyaan arrintaas anagu dad wax fahansan oo wax akhristay baan nahay, ma aqbali karayno. Ummadda Soomaaliyeedna meesha waxaan mar walba uga sheegnaa in halkan war aysan ahayn war waxaan gudbinayna war ma ah, waa wacyigelin bulsho wey. Xaggay fiiri, war Maandeeq luntay xaggay naga jirtaa wey. Maandeeq way luntaye dhankay naga jirtaa wey. Yaa cadow ku ah, yaan cadow u ahayn, yaa ma garanaysaa Soomaali isu keeni kara, Soomaali maxay u baahan tahay? Arrintaas wey waxaan doonayne. Ruuxii ma garanaysa ilaahayow aniga ila dhashay iga yar mu ahaado, hadduu Soomaalida cadow ku yahay futadaanu farta ka gelinaynaa. Xasan Sheekh bay qaar ka hadlayeen, Xamsey qaar ka hadlayeen, Deni bay qaar ka hadlayeen. Adeer labeentii Soomaaliyeed ee saxda ahayd baan rabnaa shidow in la soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed ay hogaamiso. Fiiri taariikhda markaa dib u raacdo, imbaraadoriyad baa lagu soo celiyay 2 sano iyo 5 bilood. Waa taan inta badan taariikhda kaaga sheekeynaya. Soomaali baa markaa 30 sano is haysata. Soomaali isma haysato, qabiil kuma kala maqno, wax ku kala maqan ma jirto. Hadda barnaamij waan ilowna rabnay inaan kusoo qaadana wuxuu ahaa barnaamijkaasi war dhalinyarada Soomaaliyeed dil baa ku socda. Bal u fiirso, dhalinyarada Soomaaliyeed dil baa ku socda. Dilkaasi muxuu yahay? Hadda maalin waxaad arkaysaa maxkamadaha gobolka Banaadir yaa waxaad arkaysaa mid baa mid dilay, mid baa naa gowracay. Waxaan xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen mukhaadaraadka ugu faraha badnaabaa waxaa soo geliyay xildhibaanada. Magacyadooda waan sheegi doonaa. Xildhibaanada dowladda maanta Xasan uu hogaaminayo, xildhibaanada ugu faraha badnaaba waxay soo geliyaan waxa weeyaan oo ka ganacsadaan mukhaadaraadka ugu faraha badnaa. Dhalinyaradii iskuullada mid baan ka waraystay mogta reer Muqdisho, wuxuu yihi niyahow ciyaalkii yaan ka saaray buuri meesha secondary school intaan ka saaray baan macallimiin Kenyaan iyo kuwa Soomaali ah sii qaaday baa gurigayga loogu dhigaa buuri, dariskii baa igu soo biiray buuri. Maa maxay baan ku uhi arrintu? Wuxuu yidhi bahal tubaaka la yidhaahdo, tubaaka taabuug la yidhaahdo oy cunaan oo meesha ma garanaysa hadda Muqdisho ardadii loo maarinay yaa ciyaalka is wada qaadsiiyeen buuri. Macaag wiilasha iska daaya, macaag gabdhihii foolada yararka 14 jirka yaa taabuugta qalka wada gashanaya. Markaasa waxaad arki buuri ilmaha yar sho waa lagu mantagaa, ilmaha yare markuu iskuulka ka soo baxay 14 jirka iyo gabadha mantagaysa naama walac baa tay la qaniin. Maa maxay waxaad mantagaya waxaad wado?
Waan gartay.
Taabuugii bay cunaysaa, wiilkiina wuu cunahayaa. Waxa yaa keenaya? Xildhibaanaa keenaya, wasiiraa keenaya, madaxda saraa keenaysa, cunto dhacday baa la keenaya. Waxaa marka waxa weeyaan haddaan ka aamusno de Ilahay baaba noo cadhoon baniyo. Waxaas waa in futada farta laga geliyo oo la yidhaahdo Xasan baa mas-uulka, Xamza mas-uulka, ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa kharibkan iyo waxaan ku wada dowlad xumada iyo nidaam xumada qoladana mas-uulka. Waa inaan sidaa u ifino wey. Marka aniga waxaan leeyahay qolada xildhibaanada weyna dhegaystaan. Xildhibaanada ka ganacsada taabuuga iyo mukhaadaraadka ugu faraha badan ee qaar saraakiisha ah, ee qaar ma garanaysaa ay wasiirada yihiin, ee qaar xildhibaanada yihiin, ya magacyadoodaan soo qoraynaa. Weliba dad baa meesha noogu dhex jiray, noo soo qoraan leenahay. Halkanaana ka sheegi doonaa cidda uu yahay, qabiilka uu yahay, meeshuu kasoo jeedo, masiibadu ummadda Soomaaliyeed ku yahay, halkanaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka barnaamijka ummadda Soomaaliyeed sii sheergareeya, Soomaali ha noolaataan leenahay. Waxaa weeyaan mid baa waxaa jira, mid baa wuxuu ku qortay bahalkii.
Muxuu qortay?
Wuxuu ku qortay YouTube, wuxuu ku qortay ha noolaato. Ha noolaato Ayuu ku qortay.
Yuu ku qortay.
Haddana waa qabyaaladii oo fadhida dee.
Waan gartay.
Qabyaaladii oo fadhida weeye.
Waay.
Annaga ha noolaatadanadoon, ha noolaatadanadoon waxa weeyaan Soomaali ha noolaato waa mid waxa weeye Ilaahay aan kaga baqayno.
Hay. Mid Ilaah kaga baqayno.
Waa mid Ilahay kaga baqayno wey. Mid waxa weeyaan qabiilla ma aha. Mid qabiilla ma aha.
Ma
Ninka ugu fiican ha ka soo jeedo hadduu doono beelaha Jareer Weyne yah.
Yaa ka soo jeeda.
Ha ka soo jeede hadduu madaxweyne intuu noqdo uu dalka Soomaaliya si fiican ku hogaaminayo ummadda Soomaaliyeed, adeer waanu taageeraynaa.
Waan gartay.
Ninkaa ha lagu daba faylaan leenahay. Waana islaam oo quman eh. Haddii laakiin uu musuq iyo magaciisana uu meesha kula dhex jiro, ka noogu dhowey hadda maxaan ku dhahay bahalkii ra'iisul wasaarahan ha noqdee, waxa weeyaan fuftadana furta ka gelinayna, tooshkaana weliba ku ifinayna. Marka sida Ayaala annaga ma noqon karo. Ayaala Farmaajo siduu ugu hayay iyo marka Xasan Sheekh la doortay, Xasan Sheekh markii la doortay yuu aaminsan yahay hadda. Maxaan idhi maalin dhowto muu ka hadlo labada sano Xasan Sheekh wuxuu qabto muu ka hadlo? Mid la yidhaahdo Abwaankaba yaroon hadda daawadan ku xidhnahay iyo cadaaladda uga dhow oo ka fiicanba. Wuxuu isbarbar dhigay dowladdii hore iyo middan.
Waan gartay.
Dowladdii hore qarannimay dalka yay u hogaamisay buuri. Waxay soo bar dadkii qabyaaladii bay ka jehaysay oo waxay u jehaysay buuri, astaamihii bay soo celisay, ciidankii bay dhistay, nidaam yar qarannimaad mooday buuri inay waday. Laakiin middan intii wixii oo dhan ay xabaashay ayay tiri buuri qabiilkiiyo hubka qaata.
Waan gartay.
Oo wixii 30-ka sana lala dagaalamay soo qabiil soo dadka Soomaaliya soo qabiil ma ahayn. Waxaasoo kale marka waa waxaan diidanahay wey. Waxaasoo kale ashkhaasta wadda waa waxaan diidanahay wey. Marka waxaan usoo jeedinaynaa Soomaalida, Soomaalidu waxba kuma kala maqna. Geela kuma kala maqna, arina kuma kala maqna. Nidaamna iskuma diidana, beel walbana meeshuu Ilaahay ku abuuray yay degan tahay. Muuse Bixigaas hadda maanta laleeyahay 18-ka May buu u dabaaldegayaa. Hadduu system fiican iyo nidaam fiican arko, Soomaalinimada ninka jecel ma jirto. Xaqiiq marka laga hadlo, xilliga Farmaajo isugu tageen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, ayuu ku yidhi: "Niyow, anaaba kugu wareejini, Soomaalinimada ka shaqey." Muuse Biixi diyaar buu u ahaa. Bal u fiirso. Waa yahay buuri, haddaad igu wareejinayso.
Xilka ugu sarreeya wareejinaysa.
Haddaad xilka ugu sarreysa igu wareejinayso, diyaar baan u ahay buuri. Muuse diyaar, Ismaaciil Cumar Geelle maqlay. Baasaboorrada diblomaasiyiinteed haysataan kowdhe, wax allaala wixii qonsuladiina meesha aad ku lahaydeen, wixii idin albaabadan isugu laabi buuri. Markaasuu Muuse dib u cararay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan sideedaba Soomaali yaa caqabad ku ah. Waa labeentan la tababaray ee 30-ka sano lasoo tababarayay ee siyaasiga iska dhigahaya ee caloosha ushaqaystaha. Waryaa fiiri, beri baan magaalada Nairobi ayaa ka safray, Soomaaliyaan u socdaa, laakiin waxaan marayaa markaa Muqdisho iyo Hargeysaan maraya. Ninan marka nin siyaasi ah oo diblomaasi oo saaxiiba nahay oo markaa magaciisa waan ka gaabsanaynaa, safiir soo maray oon saaxiibo ahayn baan sheekaysanay.
Waan gartay.
Suu wuxuu i tustay saddex nin oo wasiiro soo maray. Waa saddex nin oo wasiiro dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba ku meel gaarkii bay soo mareen ayuu i tusay. Suyo kaas waa jaajuus Etoobiya u shaqeeya, kaana waa jaajuus Ingiriiska u shaqeeya. War saddexdiiba saddex dowlad bay u shaqeeyaan.
Waan gartay.
Saddexdiiba.
Saddex dowladood.
Wallahi saddex dowladood bay u shaqeeyaan. Diyaaraddii baa wada raacnay. Raggii hadda ragga waan ka necba.
Waan gartay.
Waa rag waaweyn oo magaranaysa wasiiro soo maray, qaarna xildhibaanaha hadda ahba. Adduunka iyagaan ugu necba.
Waan gartay.
War adigu maad jawaasiis yeelatid? Adiga maxaa hanka kuu diiday, gablame?
Waan gartay.
Adiga maxaa hanka kuu diiday inaad adigu dowlad intaad dhisato jawaasiis laguu noqdo ood adigu ma garanaysaa qof jira noqoto?
Waan gartay.
Maxaa kuu diiday? Maxaa adiga kuu diiday?
Maxaa kuu diiday?
Maxaa adiga kuu diiday oo adiga jaajuus kaa dhigay? Marka niyahow, waxa weeye Soomaali Ilaahay baa u maqan, laakiin waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ummad labeen fiican le, hadda labeen ma lehe, inuu Ilaahay soo saaro. Waad mahadsantihin, barnaamijkana sii shargaray.